Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Taariikhda muuqaalkan aan sameynaya waa bisha shanaad 2023-da. Waxaa joogaa Alxayaat. Isbitaalkan hadda wejigiisa aragteen waa isbitaalka Fiqi ama Alxayaat ee Siinka Dheer. Jaygan waa jayga 20-ka ah ee isbitaalka hormara. Haddii aan si kale idinkugu sharaxo, waxaa laga yaabaa dad badan oo aan aqoonin Siinka Dheer iyo Alxayaat intaba inay jiraan. Gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose waxaa kala baro Isbaara Shabeelle. Isbaara Shabeelle wixii dhankan Xamar kasoo jirana waa gobolka Banaadir, wixii dhankaa Afgooye ka jirana waa Shabeellada Hoose. Hadda waxaan joognaa Siinka Dheer. Siinka Dheer jidkan waa jid 20 ah. Wuxuu kasoo leexdaa meesha jadboontiga Siinka Dheer uu yaalo baa waxaa loo soo leexanayaa dhanka waqooyi laamiga. Markaa dhanka waqooyi usoo leexato, waxaa imaan doontaa Isbitaal Fiqi ama Isbitaal Alxayaat. Isbitaal Alxayaat jaygaana hormaro. Kadigan waxaa loo aadaa, hadda markaa muuqaalka fiirsanaysid, kadiga bidix waxaa loo aadaa halkaas iyo Shabeellada Hoose ama Ceelasha Biyaha xaafadaheeda. Kadiga midigna waxaa loogu soo leexanayaa dhankani Garis Baarley. Waxaan u leexan doonaa kadiga midig ama dhinaca midig markaan jaygan ku socono oo aan ka imaano dhanka Xamar amaba laamiga Siinka Dheer. Markaan kasoo leexano Isbitaal Fiqi aan soo hormarno, waxaan u leexanaynaa dhinaceena midig ee degmada Garas Baarley. Waxaan idin geyn doonaa ama aada arki doontaan dhul ku yaala Garas Baarley degmo ahaan, dukumentigiisu uu yahay gobolka Banaadir, cabirkiisa uu yahay boos walba 20 lagu dhufto 15, deegaanka ku yaala. Qiimihiisa haddaad maqashaana, maasha Allah, aada aada ula dhici doontaan ama aada ka heli doontaan. Qof walba ee kiro ku jira oo kiro ay dhibtay amaba mushaarka uu qaadanayo iyo kirada uu bixinayo aynan isku qalminin, waa meel anfacaysa. Waa meel xaqiiqatan magaaladiina ku taala, deegaankiina ah, qiimaheedana aada uu hooseeyo. Waxaana ugu talagalay dadka kirada ku dhiban amaba dhulalka biyaha qaadeen amaba guryaha godadka ah ee biyaha gelayaan roob markuu yimaado kaleeto ee halista badan in naf lagu waayo ay dhaceyso, in ay ku badbaadaan amaba ay deegaan ka dhigtaan. Sababtoo ah keliya markaan wax raadinayo dadka jeebka weyn waxuma raadiyo, way isku jiraan. Qof walbo waxaan jeclahay baahidiisa shay dabooli kara inaan horkeeno oo uu ka bixi karo qiimo ahaan, qofka jeeb yar iyo qofka jeeb dhexdhexaada leh iyo qofka jeeb weyn leh intaba, qof walba mansabadiisa lagu qadariyo. Xaafadan hadda aan dhex soconno waxay ka tirsan tahay Garas Baaley degmo ahaan. Xaafad ahaan Alxayaadna waa la yiraahdaa, laano area Alxayaad ay ku taalaa. Sidoo kaleeto anteenada Kolobala meelahan ku taala. Xaafadaha ama dhismaha meeshaan saa aragtaan waa teelteel, balse waa dad nimco haysto. Xaqiiqatan nimco waxay haystaan aynan haysanin dadka gobolka Banaadir bartamihiisa ku nool, la-annu hawadaas caafimaadka leh iska haystaan. Waxay haystaan oo kaleeto caro nadiif ah. Ilmihii banaanka aado ka kurboon maayaan inay biyo uga dhacaan ama inay isi soo wasaqeeyaan. Waxaweeya carada nadiifka ah bay ku ciyaarayaan. Qofki meeshan dega, gaari yarna haysta amaba jaygan usoo lugeyn kara ee jayga wixii ka dambeeya jaygan 20-ka ah oo Isbitaal Carafaad, waxaa ka baxaan gawaari, mootooyin, wax walbaa laga helaa. Intaa yar inta lugeeya laamiga tegi kara, aada bay u anfaceysaa. Qofka ilmo yaryar korsanaya ee magaalada qaaligeeda iyo maciishadeeda iyo maxaa la yiraahdaa deegaankeeda guryaha qaaligooda ay dhibeenba, waa meel anfaceysa. Waa meel iskuuladii iyo dugsiyadiina leh, deegaankina ku dhex taala, Lagaagana iibinaya qiimo aada u jaban, amaba lacagta hadda lagu iibinayo ee tahay lacag aada u hooseyso. Halkan waxaa ku yaala iskuul weyn oo arday fara badan ay dhigtaan. Xaafadan kama dheera. Hadda iskuulkan aan ag mareyno iyo weliba meesha aan tegi doono wax weyn uma dhexeeyaan, waana nala soco doontaan ardayda wax ka barato, xaafadda dhismaheeda, wadooyinkeeda, waxaasoo dhan inaa muuqaalka uga bagataan ugu talagalay. Sababtoo ah waxaan rabaa qof walba muuqaalka daawado inuusan su-aal kale inuu dad weydiiyo uusan u baahanin, inuu wax walba ka qiyaasto kana ogaado muuqaalka gudihiisa, danna uu go-aan ku qaato hadduu u baahan yahay, hadduuna u baahnayna uu ka socdo. Haddaan laakiin inta boosaska kortaga aan idin tusiyo, waxba kama fahmi kartaan. Hadda isbitaalka sida aan uga soo tegay muuqaalka keliya waxaan ka jaray qof wejigiisa hadduu qabto, intaasaa ka jaray. Laakiin wadooyinkan soo maraayo, meeshaan dhex socdo, intaba si waadaxaa u arki kartaan. Editing kuma sameeyo muuqaalada, kalarka kama bedelo, sida uu yahay baan usoo bandhigaa. Si waxaan la iibsanayo waa dhul, qofku uu uga haysto qiyaas buuxdo ama warbixin waafiya uu helo. Dhulkana waxyaabaha ahmiyadda weyn uu leeyahay wax weeyaan, qofku kaamirada hadda marka saan uu uga fiirinayo wuu ogaan karaa inuu dhulku dalcad yahay, inuu god yahay iyo inuu buur yahay, intaba wuu arki karaa. Aakhir waxaa imaanay xaafad dhisan oo deegaan ah. Xaafadda aan u soconay oo qasadkeena uu ahayna ah oo la yiraahdo Alcasiiziya. Xaafaddan waxaa la yiraahdaa Alcasiiziya, waxay ku taalaa degmo ahaan degmada Garasbaaley. Dhulkeedu waa gobolka Banaadir. Dhul caradiisa iyo wadooyinkiisaba maasha Allah ay yihiin, waa jidadka xaafadda loo soo maro dhan waa jaay. Warwareeg badanaa soo galnay. Dhulkan hadda u soconno wadooyinkiisa waan idin tusin doonaa. Hadday toos u furan yihiin intaan maanan soo socon lahayn, mar horaan imaan lahayn. Nimcada Ilaahay wadanka uu siiyey waxay idinkaga muuqataa kolley dhulka, sababtoo ah dhulkii oo dhan wuxuu noqday dhul cagaaran, qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah, indhaha bini aadanka soo jiidanaya. Aakhir ama laasti waan imaanay meeshaan u soconay. Meeshaan u soconay waa dhulkan. Waan deganayaa, waana idiin sharaxi doonaa. Jidadka marmaroo dhan waa jaay. Xaafaddan waxaa la dhahaa Alcasiiziya, waa xaafad deegaan ah, dhismaheedu iyo guryaheeduba intaba aad ku aragteen muuqaalka. Gaariga aan soo raacayna maanta muunan ahayn gaari kiiloomitir leh oo isbitaalka iyo meeshaan inta kiiloomitir u jirta si sax ah idinkuguma sheegi karo, laakiin mid baa jirta aad ku ogaan kartaan oo ah wadadan haddii la bixiyo. Hadda boosaskii baan taagannahay, aan rabo inaan idin sheego beecooda iyo warbixintooda. Haddii wadada toos isbitaal Alxayaat kasoo leexato iyo jaaygan ay isku furmaan, wadadaas dhulkan waxaa ka xiga 3 baloog keliya. 3 baloog baa waxay ka xigaan wadada jaayga, laakiin wadadii ma baxsan. Hadda dhir baa ka baxaysa, wado toos u baxsan oo cabirkeeda uu shaqeynayo oo hadeertaan lasoo mari kara ma ahan, way xiran tahay. Waxa xirayna un waa dhir iyo wadadii oo aan la falin. Haddii la falo waa jid toos ah oo la adeegsan karo. Okay, sharaxaad intay nooga bilaabanaysaa. Waxaan kor joognaa waa dhulkii. Wadadan wadada xaafadda Alcasiiziya kasoo baxda waayo oo tooska ah oo jaayga ah. Tanna waxay aadaa area Garasbaaley, tan waxay aadaa isbitaalka wadadiisa, wadada 20-ka hadda aan kasoo leexanay bay aadaa. Dhulkuna waa dhulkan, dhul ahaan waa dhulkan hadda idiin muuqdo oo aa arkaysaan. Deegaanka saasuu ugu muuqdaa. Cidahan dariska ah dabka waa ka doonan kartaa. Meeshan waxaa ku jira 8 boos oo iib ah. 8-da boos waa 4 iyo 4. Afarna waxay ujeedaan waqooyi, afarna waxay ujeedaan koonfur. Laba boosa waxay ka noqonayaan laba jidlayaal, inta kalena waa hal jidlayaal. Labada boos oo laba jidlayaasha ah waxaa qaadan kara qofkii uu yaraan 3 boos qaadanaya. Qofkii 3 boos rabo, boos laba jidla ah oo jaayga saaran wuu helayaa, laakiin qofkii hal boos rabo ama laba boos rabo dhexduu ka qaadanaya. 8-da boos waa laisku iibinayaa, balse aniga idiin qaybin doono. Waxaan kala jeedaa qofkii hal rabo iyo qofkii laba rabo, dadka anaa isku aruurinaya, anigaan u qaybinaya haddii Ilaahay qadaro. Qaybta u qaybinayana ma ahan inaa dadka u kala eexanayo.
Ee qofkii saddex boos rabo, xabad boos, hal boos oo birimaha jayga laba jidla ka ah wuu helayaa. Qofkii hal boos rabo dhexduu ka qaadana, qofkii laba boos rabo sidoo kale dhexduu ka qaadana. Hadday dad is aruursadaan oo ayaga isku soo aruuraan ay noqdaanna, si ayaga u qaybsadaana loogu qaybinaya, leanna waa dad iswata. Balse waxaan idiin sheegayaa boosaskan boos walbo cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15, waa rasiid iyo sabarloog, dukumiinti gobolka Banaadir ah. Boos walba qiimihiisana waa $8,000. Waa dhul biyihii iyo korontadii leh, deris leh, oo deriskaba aa ujeedaan intay idiin jiraan. Xaafadda sideeda teelteel u tahay, gobolka Banaadirna ah. Kiradana aa ka nasan doonto dhibkeeda iyo kurbadeeda bil walba ah. Qof walboo jaab yarna anfacaya, qofkii gadaal dambe mustaqbalka dambe raba inuu qiimo badan u kordhana, waa dhul qiimihiis uu kordhayo oo leano hadduuba kuu muuqdaa. Dhulka deriska leh oo xaafadaha ah waa qaali, kana waa.